Boqolaal qoys oo ka soo barakacay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaalad nololeed oo adag waxay ku wajahayaan kaamam ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Muddo 2 bilood ku siman ayay ku sugan yihiin gudaha degmada Daynile kaamam ku yaala waaxda Korodama, halkaasi oo maamulka degmada Daynile ugu sameeyey dib u dejin. Qoysaskan barakacayaasha ayaa kasoo barakacay colaado ka jira deegaano ay ka mid yihiin Beledul Amiin iyo Aqbari Weyne, Leego iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen. Qoysaskan ayaa waxaa hadda haysata xaalad nololeed oo adag, iyagoo aanan helin hoy iyo cunno ku filan. Agaasimaha waaxda samafalka ee degmada Daynile, Cabdulaahi Xiire Cali Sow, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay dadkan u sameeyeen dib u dejin oo ay dejiyeen meelo bannaan oo ku yaala degmada Daynile, sidoo kalena amnigooda ay isku xilqaameen, balse aysan u heli karin waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah sida cuntada iyo hoyga oo dadkan ay u baahan yihiin. Waxaana uu dalbaday in dadkaasi gurmad degdeg ah lasoo gaarsiiyo.
Sida adinka hadda aad u jeediinna oo indhihiina aad ku aragteen ayay habeen maalin u socdaan. Marka tirakoob hadda laga dhiibi karo ma jira, laakiin meelo badanay daadsan yihiin, inta keliya ma ah Daynile, meelo badanay ku daadsan yihiin. Maalin dhoweedna telefishinno kale aan keennay, warbixin aan ka bixinay. Haddana waa ninka booqashada soo booqatay baan kaga mahad celihaynaa. Dadkan waa ujeediin, waa dad oo qaxooti horu ahaa jira ma aha. Indhihiina aad u aragtiin, wax been oo yacni laga been sheegayo ma aha. Qaxootiga kale iyo ayaga isuma eka, waa dad xoolahoodii iyo wixii oo dhan iyo laga barakiciyey ayagoo hab shaqo yimid. Degmaduna waxay u samaysay inay dhulkan dad ah iskale dad ka tuugto oo ay dejiso, qaylana ay u waxayso, amnigana ay u waxayso. Intaas ayaan anagu ka degmahaan awoodnaa. Marka soo dhawaaw, saasay u degan yihiin, waana badan yihiin. Noloshooda weli wax hadda oo yani u yimid ma jiraan. Degmaduna ninka la yidhaahdo inay qaylisa ma ahan, wax kale dadkan ay sii karto awooddaa ma jirto. Gobolka Banaadir iyo kulli iyo waxoo dhan iyo waa u qaylo qaadnay, qoraallo waa loo qoray, laakiin weli wax soo gaara ma jiraan. Sida aad u jeedo hadda intaa wax duubayseen kuwaan la hadlay, bacyaal iyo ninka lala soo gaaraan iri. Marka dadkii tirakoobka hore hadda lama ansixi karo. Dhowr meelay degan yihiin, meesha xagga soo duubaysa iyo meeshaan iyo meel degmada ku agtaal iyo meel kale, waa badan yihiin. Waxaa waaye qofba qolada ninkay taqaano meesha uga soo horreeyey ay beegsay ay aaday oo hal meel isuguma imaanin.
Qaar ka mid ah barakacayaasha ayaa sidoo kale nooga waramay xaaladooda sida ay tahay, iyaga oo dalbaday in gurmad degdeg ah lasoo gaarsiiyo. Waxaana ay sheegeen in ay ku adag tahay helista cuntada iyo sidoo kale hoy ku filan oo dadkan ay ku noolaadaan.
Waxaan haysano oo Ilaahay abuuro ma leh. Buushaha hadda nala sii, walaalaha waxay gurmud noo sameeyeen haddana siiyeen. Buushashaan ku jirnaa, buushashka boodaa nagu cunuush, bacaa nala sii, bustaa nala sii, bustaa waa ku saxnaa, bacda gurigaan saarane. Saasay tahay, baahiyaa jirta, musqul male, biyi male, boodaa meeshaa nagu cunuush, waraabaha, dugaagta, dadka wax walbaa halis u nahay. Ilmahayna waa carajiif. Waxaan duurka ugu soo tagnay, waxaan gudaha keenay, waxaan duurka ugu soo tagnay, maatada duurka beeysaa ka daran, ilmaha duurka lagula jiro oo dhufeysaha lagula jiraa ka daran. Silac meeshaan ugu hayso. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha gurmudka noo sameeyey Soomaaliyeed inay si fiican wixiis Ilaahay noogu soo dhiibo, addoon jecel Allah ka dhiga. Ilaahay wuxuu noogu soo dhiibo Ilaahay noogu keenaa, Ilaahay ka rajaynaynaa, iyagana waa u ducaynaynaa.
Weli meesha lama qabsano, macnaha 20 habeena jooga, 20kaas habeenna nolol uun meeshaan dadkii jooga iskala noolay maahane, wax kaloo hadda nolol gaara ma aan ahayn. Buushashkaana iskaga hoyanaa. Marka waxa waaye gogol male, baca male. Marka saasaa horta aan meeshan ku nimid.
Buush dhin hoogaa aan duurshaan kasoo xaabay helfaaya aan madaxa aan la galay, waxa oo dad isku jiri karana aan ahayn. Bac ma helan, waxaan helan male. Waa kaasaa salli ma haysanine. Xalay mid yar dhig keenay, kaasaa xalay dhinaca u dhigtay, inta kalena salli dad islaam ku jiifay.
Barakacayaal aad u tiro badan ayaa ku sugan duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo halkaasi xaalad nololeed ay ku haysato. Barakacayaashan ayaa intooda badan kasoo barakacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ay uga soo barakaceen abaaro iyo sidoo kale colaadaha halkaasi ka jiray. Cabdiwaahi Maxamed Ibraahim, Goobjoog, Muqdisho.